The highest levels of American intelligence. He clearly had connections to the highest levels of Israeli intelligence. In fact, one of the interesting things the Epstein saga reveals about, and I try to make this point, is one of the reasons why I'm always careful and I
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa waraysi xasaasiya lala yeeshay. Waraysigiisa ayaa waxa uu dhaliyay hadalhayn iyo dood iyo buuq fara badan, gaar ahaan barta Twitterka oo aan waxba la iskula harinin. Laba qodob oo Iiraan mid ku saabsan yahay iyo dagaalka socda iyo weliba Epstein files oo uu soo qaatay, uu sheegay sirdoonka ugu sarreeya Israa'iil iyo kan Maraykanka iyo Epstein in ay isku milmeen ayuu ka warramaya. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Maxaan kaloo barnaamijka idinku haynaa galabta? Maxamed Qalibaaf oo soo hadlay muddo dheer kadib, dhowr ayaamoodna aamusnaa, ayaa isaga laftigiisa xog aynu idinkaga haynaa. Hadalka madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli madaxweynaha dalka Maraykanka la sheegay saacadihii lasoo maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Talaadadii, inuu markaa situation roomka ku sugnaa, oo ah meesha go'aamada kharaar ee militariga lagu qaato. Taariikhdu, daawadayaal, waa 16-ka bisha toddobaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaaray, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, u diyaar garoobo qodobadaas iyo kuwo kale haddii aan la yidhaahdo. Idinkoo mahadsan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira.
Vera International Homes, dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo wixii quruxlaa qalbiga ka degee qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road, waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxau kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Aynu ku bilownay, daawadayaal, habeenkii xalayta ahayd ayaa waxa dhacday aqalka Koongareeska Maraykanka in doorasho doorashayaan odhanine ay markaas dood adag lasoo bandhigay oo Israa'iil loogaga hor oo Israa'iil lagu xanibayo ama lagu joojinayo aidka Maraykanka uu siiyo ee 3.3 bilyanka ah ee military aidka ee sanad walba la siiyo. Arrintan ayaa xisbiga Democratka 103, 104 ka mida ayaa u codeeyey in la joojiyo, waxaana mooshinkan keenay ama soo jeedshay in codayn la geliyo laba shaqsi oo labaduba ay ka kala tirsan yihiin labada xisbi ee Maraykanka, oo Thomas Massie oo Republican ah iyo weliba Ro Khanna oo asagu ah markaas xisbiga Democratka ayaa keenay. Waana markii ugu horreysay taariikhda arrintan sidan oo kale looga doodo, dadkii ugu fara badnaana ay codeeyaan. Inkastoo aan mooshinkii uusan ansixin oon la dhaqan gelinin, haddana isbeddel aan la qarin karinin ayaa Maraykanka ka curtay oo ugub ah, horeyna aan loo arkinin. Arrintan ayaa dhinaca kale kusoo beegmaysa xilli madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka uu yidhi Israa'iil dhinacay sumcaddeedii waa wiiqantay, dhulka ayayna gashay. He didn't put it that way, laakiin I'm paraphrasing him, oo maanta maalinay ka liidato ma laha oo dhinaca waa looga hormaray. Arrintaasu macnaheedu waxa ay tahay dhalinyaradii labada xisbiba iska daa iyo kuwa madaxa bannaan oo labada xisbiba ka tirsanayne, dadkii waaweynaa ee lagu soo abaabiyey inay Israa'iil ay taageeraan ayaa haatan ka diga roganaya. Dhinaca kale, musharaxiin AIPAC ay wadatay oo dhowr ah ayaa afka ciidda loo daray. AIPAC waa lobbyga Israa'iil ee Maraykanka, ayaa afka ciidda loo daray, oo waxaynu arkaynaa Dad fara badan inay leeyihiin lacagtiina ma rabno, ayna soo bixi karaan. Isbeddel iyo dhulgariir siyaasadeed iyo dabaylo ayaa ka socda dhankaas iyo Maraykanka. Qodobkaas haddaanu, daawadeel, intaas ogaga tagno, dowladda dalka Iiraan ayaa sheegatay in ay markaa duqeymo lixaadda la beegsatay saldhig military oo ku yaala dalka Jordan, islamar ahaantaasna xarunta communicationka ee militariga Maraykanka inay burburisay, waase iyagu hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena, isla mar ahaantaas ay burburisay laba kaalin shidaal oo markaas diyaaradaha iyo militariga gaadiidkiisa kala duwan loo isticmaalayay inay burburisay. Sidoo kalena waxay sheegtay Baxrayn iyo Kuwait inay weerar ku qaaday, meesha dhanka kale dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay weeraro lixaadle inay qaaday. Israa'iilna, Maraykankana, Iiraanna, raallihaada, Iiraanna ay naafaysay oo afar markab oo waaweyn oo Suleymani maraakiibta la yidhaahdo ah in ay burburiyeen, duqayntuna aysan kala go' lahayn saacadihii lasoo dhaafay. Israa'iil oo aad iyo aad ugugu faantay inay tahay dimuqraadiyadda keliya ee Bariga Dhexe ka jirta ayaa jariiradeeda Herald waxa ay qortay maqaalka halkan haatan ku qoran, aan jecla inaan idiin soo yaro dhoweeyo. Xukuumadda Netanyahu ayaa waxa ay haatan isku dayeysaa, ayaa la yidhi, inay xakamayso dadka Israa'iiliyiinta ee dabadda Israa'iil ka imaanaya si ay uga qayb qaataan doorashada markaas Oktoobar 27-keeda loo ballansan yahay. Wasaaradda gaadiidka ayaa markaas haatan waxa ay muujisay, ayaa la leeyahay, walaac ay ka qabto kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah oo dhabaha kusoo jiro, soo qulqulaya inay yimaadaan, dibna Israa'iil ugu soo noqdaan, isla mar ahaantaasna ay u codeeyaan axsaabta ka soo horjeeda Netanyahu. Sidaas awgeed waxa ay wasaaraddu isku dayeysaa in aan markaa flightyada aan scheduleka ahayn, aan qorshaysnayn, gebi ahaanba markaas aysan imaanin oo laga hortago. Dadkii codaynayay qaar ka mid ah oo ayagu iskooda u socday ayuu la leeyahay waa laga hortegayaa oo waa la xanibayaa. Soo dimuqraadiyaddii Bariga Dhexe ka jirtay maahan dadkaan inay codeeyaan oo cidday rabaan oo xoreeyaan, oo codayntu waa inay noqotaa xor iyo xalaal. Adigaan ku doonaynaa Netanyahu, waa kuu codaynaynaa, siyaasaddaadaan ku qanacsanahay, wax walba kuguma raacsanin, laakiin qodobada waaweyn waa kugu raacsanahay, sanduuqa codayntaan kuugu riday. Waa kaa soo horjeedaa, kuma arki karo. October 7 markii ay dhacday 2023, dadkii ugu badnaa Jewishka hadlayay, xilka adigaa hayay, kuma arki karo, cawdan kuu jaray. Sidaas inay u dhacday ahayd. Hadda wasaaraddu waxay ka fakaraysaa in ay kaabgarayso non schedule charter flightska. Halkaa ayay xaaladdu ay, daawadayaal, maraysaa, taasoo si weyn uga caraysiisay markaas axsaabta mucaaradka oo u aragtay inay adag tahay doorasho xor iyo xalaala in la helo, meeshay xukuumadda hadda xilka haysa ee Netanyahu ay leedahay doorasho xor iyo xalaal ayaa dhacaya. Maxamed Khalibaaf oo ah markaas mas-uulka ugu sarreeya oo dhinaca wadaxaajoodka u qaabilsan dowladda dalka Iiraan, ahna afhayeenka baarlamaanka, horeyna u ahaa sargaal sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka, ayaa sheegay in aan marnaba albaabka weli inuu albaabka diblomaasiyaddu uu furan yahay oo albaabkaas uusan xirminin. Maxaa loola jeedaa albaabka diblomaasiyaddu waa furan yahay? Haddaba, ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, Iiraan waxay isku wadaa laba arrimood: isdifaac, weerar iyo weliba diblomaasiyad ayay isku wadaa, oo waxay aaminsan tahay wax fara badan inay diblomaasiyadda ugu suurtagelayaan, wakhti fara badanna ay ku iibsan karto, kaas oo Donald Trump uusan haysanin. Laakiin markaad tidhaahday cidna anugu la hadli maayo, cidna loo joojin maayo, albaabada aad xiratid, taageerayaashaadii xataa ayaa kaasoo horjeensanaya. Sidaas awgeed ayay u leeyihiin Cabaas Caraaji, Maxamed Baaqir Qalibaaf uu leeyahay albaabka diblomaasiyaddu weli waa furan yahay haddii wadaxaajood la rabo, laakiin far baa noo taagan. Waxaa jira qodobo aan gorgortan lahayn: cunaqabataynta shidaalkeena la saaro laga qaado, wax shuruudan aan lagu xiran, hantidana laga hayo naloo soo celiyo, Strait of Hormuzna aynu ka talino. Haddii kale soo ma ahan. Warkii habeen hore aan soo saarnay ayaa meel yaalla oo ah memorandum of understandingkii iyo 14-kii qodobaha ku qornaa ee Donald Trump Faransiiska uu ku saxiixay.
Xashiishkan ku darnay nabadii waxaynu kala helno ayaynu leenahay. Oo labadan arrimood maysan iska hor imaanaynin? Maya, iskama hor imaanayaan, oo waxay ku xiran tahay xogta aad haysid iyo sidaad u eegtid. Waa idin soo dhaweynayaa, daawadayaal. Inta aana kuu soo daynin muuqaalkan waxa uu daaran yahay, marka hore waxaan rabaa inaanu dhegaysano madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo hadalhayn fara badan xaqiiqatan dhaliyey waraysigii Joe Rogan uu la yeeshay. Waxa uuna sheegay inaysan dowladda dalka Maraykanku aysan geyn dooninin ciidamada markaa militariga Maraykanka gudaha dalka Iiraan. Waa soo hadalka udhiga isagu, inaysan geyn dooninin. Haddii dadka Iiraaniyiintu ay doonayaan ayagu inay rarka iska rogaan oo ay kacaan, waa hawl ayaga u taala. Laakiin waayihii aynu shisheeye u dagaalami jirnay oo wiilasheena iyo gabdhahoona ama u dhiman jireen ama u dhaawici jireen ama dhaqaalaha canshuurta laga qaado dadka Maraykanka loo gubi jiray ma jirto. Oo hadda maxaa qabanaysaa? Hadda dagaalka socdaa muxuu daaran yahay? Hadalkaagu isma qabanaye, timahaagu dhinaca u xirmaan. Waa dood taagan oo la isweydiinayo iyo waxyaalaha kululeeye dooda markaa socota muuqaalkana idiin soo qaadnana sababay. Iiraaniyiintu hadday rabaan inay rarka iska rogaan, ayaga hawl u taallo weeye, ayuu yidhi, laakiin annagu ciidama halkaa geyn mayno. Qaybtaa hore aan dhegaysano inta aanan markaa yara dul istaagin. Waa kan.
Awful.
Not good.
It's not good, right? And so, like, if the Iranian people want to rise up and change their government, that's up to them. But we're not going to send 150,000 ground troops in order to accomplish a change in a regime unless the people on the ground themselves want to accomplish that outcome. Now, we're not going to send the troops in regardless, but like to propose sending in the troops, you're basically saying that the U.S. military should do the job for the Iranian people. We're not in that business anymore.
Ereyadiisa waa maqasheen. Marka hore wuxuu yidhi 150,000 oo ciidamaad diri mayno. Afka ayaa ka xaday ayaa leeyahay, quote unquote. Waa ciidamada hadda la diyaariyey, laakiin khubarada militarigu ay dooda ka keentay, ay yidhaahdeen ciidamadaas kuma filna, oo dood gudahooda ayaa lagu soo warramaya, sida wararka hoose ay sheegayaan inay markaas wasaaradda gaashaandhigga hadda ay ka taagan tahay. Colonel Douglas McGregor wuxuu qabaa 1 milyan in loo baahan yahay. Khubro kale waxay leedahay 800, half a million ilaa iyo 800 baa loo baahan yahay. Marka ereygan uu afka ku dhuftay oo yiri 150,000 geyn mayno, doodii maskaxdiisa ku jirtay ee gudaha ka socotay aan la ogeyn arrin ku saabsan weeye ayaa la leeyahay. Marka arrintaas oo buuq ka yimid ayuu siyaasadda gudaha dhexdooda uu ku baktiinaya. Ciidamadaa geyn mayno, laakiin ka badan geyn mayna ma uusan odhanin. Waa inaan fahanno hadalkiisa, code decoding ku samayno. Ciidamo intaa ka badan baan geenayaa ma odhanin, laakiin doodaas waxaa ka hor imaanaya dooda odhanaysa hadduusan 150 geenaynin, ka badan siduu u geenayaa? Is irrelevant in la isku soo qaado xataa, is justified. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay, haddii ay daruuftu keento, ma geyn doonaan mise ma geyn doonaan? Waktiga ayaa macalin, laakiin waxaa leeyahay ka badan inay geeyaan ayay u badan tahay. Maxaa yeelay the safety in numbers, mar kastoo tiro badan tahay, quwad military a leedahay, khasaaraha kusoo gaaraya wuu yaraanaya, gaar ahaan markaad ka dagaalamaysid dhul aadan adigu lahayn oo wada buuro ah oo meel walba miinooyin iyo walxaha qarxa iyo gantaallo iyo drones ay muska kaaga soo boodayaan. Waayahay, arrinta kale ee muhiimka uu yiri, daawadayaal, waxa ay ahayd haddii dadka Iiraaniyiinta iyagu ay kacayaan, ayaga howlu taallo weeye. Naa waxaa la leeyahay halkan waa mar kale oo baaq loo dirayo dadka Iiraaniyiinta ah oo waxa soo socda ayay og yihiin. Yaa og? Maraykanku howlgallada militariya qorshaha uu wata ayuu og yahay. Arrintaanuna waa signal dadka Iiraaniyiinta loo dirayo oo kaca. Laakiin hore loo yidhi, bilowgii sanadkan bishii koowaad ayuu Netanyahu saxaafadda soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Ree Iiraaniyiinow, dadka Iiraaniyiinow, rarka iska roga. Taariikh fog baa leedihiin, annaka iyo idinku asxaabayaanu nahay, taariikh fog baa naga dhexaysa. Rarka iska roga, waa idin garab taagannahay." Saacad iyo bar kadib Donald Trump ayaa isna soo hadlay. Waxa uu yidhi: "Help is coming, rise." That's exactly his words. Waynu idiin soo soconaaye, rarka iska roga, annagaa garab idinku siinayna dowladdiina iyo arridaan. Dowladdii waa tii ay khalkhashay, dabadeedna dad fara badan dhegta dhiigga ay u dartay.
Ayaguna ay sheegeen, waa dowladda Iiraane, in markaa dad lagu dhex abuurtay ayagu wax laynayey, wax tooganayey, qalalaasaha rabay inay dhaliyaan, masaajidada gubayey, goobaha bulshada gubayey, si markaas kacdoon loo sameeyo oo arrintu ay faraha uga baxdo. Taasina meeshii ku dambeysay waa ognahay. Marka ninkaanu ma signal buu dirayaa mise ma dirayo ee si guud ayuu u hadlaya? Ra'yigiina saliimka ayaan adee hoos nagula wadaagay idinkoo mahadsan. Haddii aynu hadalkiisa face value u qaadano, daahirkiisa haddaynu u qaadano, ciidama geyn mayno. Waxa arrintaas aad iyo aad u ayidaya shacabka Maraykanka in yar oo Donald Trump ku khafiiftay mooyaane oo u arkay inuu yahay mid lasoo diray oo wax badbaadinaya, si ayagu hadalka u dhigeen. Obviously we don't believe that. Dadweynaha Maraykanka inta ugu badan dagaal Bariga Dhexe la aado waa kasoo horjeeda. Donald Trumpna barqadii ayuu ballankii oga baxay. Uu yidhi, "Anigu dagaal ooga noqon maayo, oday nabadeed baa noqonaya." Been cad ayuu barqadii dadka u sheegay. Nigeria ku duulay, Venezuela ayuu ku duulay, Iran ayuu laba jeer ku duulay, hadda caawa ayuu ku duulayay, caawa xalay ayuu ku duulay, caawana waa soo socotaa. Cubana hadduu u farabaxsanaya. Nigeria waxa ka galay waa la garan waaye. Si kastaba ha ahaato, ninkii yiri nabad baan qaadanaya wuxuu noqday nin dagaal iyo colaad ka shaqeeya. Waayahay, haddaba dadka Maraykanka ahu dooni maayaan xilli Donald Trump taageeradiisii uu lumiyey, isla mar ahaantaasna xaaladdu ay ku adag tahay. Qodobka kale oo ka hadlay waa Epstein files. Donald Trump doorashada markuu ku jiray ayuu wuxuu ku eedeeyey Joe Biden iyo xisbigiisa Democratka inay Epstein files ay qarinayaan, haddii asaga la doortana uu ooda ka soo qaadayo. Qaar ka mida la soo daayey, waa la edit gareeyey, waa la tafatiray, waa la qurxiyey. Wixii asaga ku saabsanaa oo dhan ayaa laga bixiyey ayaa leeyahay, quote unquote. Asaga kuma jiree, saaxiibadiis ayaa la difaacayaa oo laga bixiyey. Waa dood kale. It's hard to tell what the truth is. Laakiin madaxweyne ku-xigeenku waxa uu sheegay arrintaas inay disaster tahay, sidii loo manage gareeyena aysan habboonayn. Dhinaca kale waxa uu sheegay sirdoonka ugu sarreeya Israa'iil iyo kan ugu sarreeya Maraykanka iyo Jaalla Epstein inay isku milmeen. Waa kana, dhegeyso.
We're just not. Of America right now, Epstein seemed to be connected to the elements of the Israeli deep state that were left of center. Like, I've always found that fascinating. It wasn't like he was super connected to the right of center of Israeli politics. Clearly had connections to the highest levels of American intelligence. He clearly had connections to the highest levels of Israeli intelligence. In fact, one of the
Sirdoonka ugu sarreeya Israa'iil iyo kan ugu sarreeya Maraykanka ayuu saameyn ku lahaa oo isdhex galeen, isku milmeen. Macnaheedu waa maxay? Epstein waxa uu hayay xog fara badan oo xasaasi ah, waana waxa faylashan loo qarinayo. Dumarkii uu dhibaatada u geystay baa habeen iyo maalin saxaafadda taagan iyo taageerayaashooda oo leh, "Faylasha soo daayay, cadaalad aynu helno." Laakiin Donald Trump wuxuu leeyahay dumarka Afghanistan, uma jeedo, waxaan jeedaa Iran, dumarka Iiraan ayaan xoreynaynaa. Charity begins at home. Faylashan soo daa, dadkii dhibaatada geystay sharciga hala keeno. Markaad gurigaaga nadiifisid ayaad xaafad kale dhexda u xiran kartaa ama durbaan u tuman kartaa ayaa la leeyahay. Waa kan marka.
Interesting things the Epstein saga reveals about, and I try to make this point, is one of the reasons why I'm always careful, and I say there are some elements within the Israeli government who don't like our peace process, because there are a lot of elements within the Israeli government that actually do like our peace process.
Halkaa ku jooji. By the way, waxaan jeclahay hoos ka xariiqa, macnahaygu ma ahan dumarka Iiraan inaysan tacadiyad iyo dhibaato aysan wajahaynin, laakiin waxaan ka wadaa gurigaaga markaa nadiifisid ayaad cid kale durbaan u tuman kartaa, caalamkuna kaa heybeysanaya. Waxa uu yidhi shaki kuma jiro qaar ka mida Israa'iiliyiintu inaysan raalli ka ahayn ammaanka iyo hawsha aanu wadno. Xaggee ayuu Maraykanku ammaan ka wadaa oo Israa'iil ay diidanta? Waa su-aasha doodaha waaweyn waxa dhaliyay weeye.
Xabad joojin baa lagu dhawaaqay, Gaza lagu dhawaaqay. Intii wixii ka dambeysay, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil 1000 qof inay dishay iyo in ka badan intii xabad joojinta lagu dhawaaqay. Gaajadu waa sideedii, it's not the same level as before, laakiin diliinkii, dilalkii iyo qaraxyadii waa socdaan. Shalay baa u dambeysay, 13 inay ahayd baan u malaynaya, tobaneeyo calaa kulli xaal ayaa Gaza lagu dilay. So xaggee nabadda Maraykanku uu ka wadaa oo Israa'iil ay diidanta? Waxaa lagu doodayaa Lebnaan ayuu ka wadaan, Lebnaan ayay nabad ka wadaan. Israa'iil waxaan ka codsanay, ayuu yidhi Donald Trump, inay Lebnaan iyo Syria ka soo baxaan. Netanyahu dhaguhu ka furaystay. So halkaa nabad kuma soo socoto. Axios sida ay qortay, Netanyahu mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa ku gowracan inuu Gaza haysto, uu sii joogo, Lebnaan uu haysto, Syriana uu joogo, iyo weliba dagaalka Iiraan in lagu qaado suu doorashada ugu guuleysto ayay khubaradu leeyihiin. Marka meesha aad nabadda ka wadaan waa xaggee? I'll tell you meesha nabadda ina laga wada rabo. Iiraan ma ahan. Maya, waa Iiraan oo heshiiskaas Israa'iil ma rabto. Doodaas dad baa qaba. Si kastaba ha ahaatee, nabadda laga hadlaya halkan waxa weeye, ayay dadka khubarada madaxa bannaan ay leeyihiin, uu ka hadlayaa Donald Trump oo raba dunidu inuu dhaqaalo ka sameeyo, wadamo la heshiiyo, ayaa heshiiskaas iyo waxaan isqaban la danaha Israa'iil ayaa la leeyahay. Tusaale, Erdogan wuxuu rabaa inuu ka gado M diyaaradda la yihahdo F-35. Israa'iil arrintaas si bareero cad ayay uga hor timid. Arrimahaas ayuu ka hadlaya ay leeyahay, laakiin meesha nabadu kama jirto. Waa kan hameen walba meel duqeynaya. Waayahay, Iiraana dabcan iyadoo duqeynteeday wadaa.
They recognize that this indefinite campaign is not good for them either. And the Epstein thing is interesting because as much as I know, Prime Minister Netanyahu, not a particularly popular person in the United States.
Waxa uu kale uu sheegay dhinaca kale dad inay jiraan Israa'iiliyiina oo dagaalkan iyo colaadan joogtada labadii sano saddexdii maraba mar soo noqota ay ku daaleen, nabadna ay rabaan, laakiin dadkaas waa minority ayaa la leeyahay. Isagu wuxuu leeyahay half weeyaan. We don't have those figures anyway to agree or disagree. However, waxa uu kaloo uu sheegay arrinta muhiimka hadalkiisa aanu kusoo gabagabeynayno ee uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiintu maanta waa nin aan laga jeclayn Maraykanka. Taariikhda arrintan hore ma dhicin. Wixii ka dhacay Congresska waa idiin soo gudbinayay, doorashadii, statisticgii ama daraasaadkii la qaaday, sumcadda Israa'iil meeshay marayso waa idinla wadaagnay. Ra-iisul wasaaraha isagoo si diblomaasi u dhigaya, ra-iisul wasaaruhu popular ma ahan, nin laga jecel yahay ma ahan, laakiin macnaheedu waxa weeye xaaladdu meel liidata ayay maraysaa. Netanyahu ayaana afkiisa ka sheegay oo yiri dagaalkaas waana laga badiyey, nabad ayaanu wadnaa iyo hadalkan isqabatii. Marka ninkan waa Donald Trump. Barak Ravid oo Axios u shaqeeya ayaa warkan soo dhigay, aad iyo aadna ugugu dhow Donald Trump iyo saaxiibadiisa. Waxaa lagu eedeeyaa inuu yahay the mouthpiece of the White House, quote unquote. I'm sure he will disagree. However, waxa uu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa qolka situation roomka go'aamada kharaar ee militariga lagu qaatay habeenkii Salaasada ahayd, Salaasadii lasoo dhaafay, halkaas markaas wada xaajood kula yeelanayay laamaha ammaanka iyo golihiisa wasiirada qaar ka mid ah, si markaas weerar culus oo kan hadda ka duwan kan hadda socda ama kuwii hore aad iyo aad ugaga duwan oo ka ballaaran dhinaca scopeka in Iiraan lagu qaado, oo kan hadda ka duwan agagaarka Strait of Hormuz. Saddex qof oo xog ogaal ah oo arrintan u dhuun daleela ayaa aniga oo Barak Ravid ii sheegay. Sheekadayda oo dhammaystiran waxaad ka akhrisan kartaan, ayuu yiri Axios. Ninkaasu ma nabad buu wadaa mise dagaal iyo qorshe hor leh ayaa soo socda ayaa la isweydiinaya. Waxaad daawanayseen, daawadayaal, Brit Somali TV. Haddaad halkaa nala soo gaarteen ilaa iyo bilowgii iyo meel dhexe haddaad nagala qabsateenba, waa idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga iyo weliba markaas taageeradiina xagar la-aanta. Abaalkiina xaqiiqatan ma gudi karno, laakiin inaan afka ka sheegno, ku celcelino waa daruuri. Haddaad in badan daawanaysay iyo haddaad ilbiriqisya daawatayba, madaxaad noo saarantiin. Kaaliska arag nabad.